Leanna waa arsaaqadda Ilaahay baa inoo qoray. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi, Ilaahay markaan baryaya maxaan ku ducaystaa, ii sheeg. Xadiiskaasi waa saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, qul waxaad tidhahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Ilaahow dembigayga dhaaf oo ii naxariiso oo i hanuuni oo i hadee ila i arsaaqna. Adduunyada nebigu uu dambaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, laanna nolosheenna adduunyada maciishadda waxaa ciriiriga gelinaya ma taqaanaa? Waa macaasida. Saasuu nebigu ducada u baryay saxaabadiisa. Dadkii Ilaahay ku xidhnaana hee waxay lahaayeen, adduunyada Ilaahay abuurayba inaan weydiisanaa ka xishoonaaba, iska daawo adiga, laanna qalbigooga ikhlaaskaa galay. Ikhlaas, laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmuuminiina waalmuuminaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Waa ka Ilaahay lahaa. Faclam, baro. Maxaad baranaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Baro, baro Ilaahay. Horta barashada Ilaahay baa horeysa. Kolkaad Ilaahay aada barataa, baryadiisaa kuu dhib yaraan. Kolkaad Ilaahay barataa, daacaddiisaa kuu dhib yaraan. Kolkaad Ilaahay baratid, cabsidiisaa kuu dhib yaraan. Kolkaad Ilaahay baratid, waxa uu kaa reebay inaad ka reebtoonaata ayaa kuu fududaan. Nin saalixiinta ka mid a ayuu ninku yidhi, yaa sheekh, Ilaahay waan baryaynaa, waan baryaynaa, waan baryaynaa, laakiin baryadii ducadii lama aqbalaya, maxay ku dhacday buu ku yidhi. Wuxu uhi, liannakum tadcuuna man laa tacrifuunahu. Ka aad baryaysaan weli maad barane, horta Ilaahay soo barta buu ku yidhi. Baro Ilaahay, faclam. Cilmigaa horeeya. Cilmigee la baranayaa? Cilma alikhlaaskaa la baranayaa, cilma aliimaankaa la baranayaa, cilma alyaqiin baa la baranayaa. Faclam, waxaad barataa ood ogaataa annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirana waa Allahu rabu alcaalamiin keligii weeyaan. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisa baa nebiga lagu yidhi, adigii anigana laynagu leeyahay. Mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Waagu markuu beriyo, inta meeloodeed ka soo noqonayso, meeshaad marayso, meeshaad fadhiisanayso, meeshaad ku dambaynayso, meeshaad u socoto, waxaad doonayso iyo meeshaad barida saarayseed fadhiisan doonto, ka ogee la socdo waa Ilaahay caza wajalla. Qur'aankaa ku baraya towxiidka. Qalbigu hadday xaqiiqatu tawxiid, xaqiiqatu liimaan qalbiga hadduu galo, jidhkan inuu Ilaahay adeecaa markaa way dhib yaraan. Qalbiga haddii ay macrifada Ilaahay aynan gaadhin halkii la doonayey, daacaddu way kugu adkaan, macaasida inaad kar joogsataana way kugu adkaan. Gaadhiga freemkaa qabta soo maha? Hadduu bilaa frem noqdo ka warrama. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku ma zinaysta buu nebigu yihi xilliga uu zinaysan isagoo iimaan qaba. Qofku wax ma xada buu nebigu yihi xilliga uu xadaayo isagoo iimaan qaba. Waa laga siibaa iimaanka qofka bui Ibnu Cabaas. Ilaahay qofkuu doonana iimaanka uu ku celiyaa qalbigiisa, kuu doonana Ilaahay waa ka qaadaa iimaanka. Ilah waa naga qaadin. Macaasida waxa kaa qabanaya waa iimaan. Haddii iimaanku limidkii la doonaya hadduunan gaadhsiisanayn, salaadda inaad ka tagtaa way ku fududaan, macaasi inaad ku dhacdaana markaa way ku dhib yaraan. Limaada? Laana fareemkaagii halkii la doonaya ma gaadhin, weliu kaa qaban lahaa macsida. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistee, ayaa nin dhallinyaraa u yimid oo ku yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, nin dhallinyaraan ahay oo shahawaadkaygii baa igu kacsan buu yidhi, macsiyana ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg sheekhow. Markaa buu sheekhu yaabay, inna lilaahi, war maxaa tidhi? Cisyaan ma dayn karayo, anoo macsiyo ku jiro baan isarkayaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi, ma garanaya waxaad samaysay, orod iga teg. Kolkuu kii yaraa sii jeestay buu u yeedhay, wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay macsiyo ma dayn karaya? Haa. Ee qiil ii raadiya. Haa, de maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, bal waa hagaaga, caasi Ilaahayo, markaad Ilaahay aada caasinaysid, dhulkan aad ku joogto isagaa samaystee, dhulka uga kaco.
Dhulkan dhul aan ahayn doondoono oo samayso, Ilaahay ku soo caasi, buu ka yidhi. Ma jira? Ma dhici karta, buu yidhi. Dhulku waa dhulkan, dhul kale ma jiro, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Siday ku dhacday, buu yidhi, marka Ilaahay dhulkan lahaa adoo dhulkiisii kor saaran inaad dhulka dusheeda Ilaahay ku caasido, siday ku dhacday, buu yidhi. Haddaba mid labaad baan kuugu dari. Arsaaqadda aad cunaysa iyo biyahaad cabbayso Ilaahay baa iskale, soo ma ahayn? Caasi Ilaahay oo caasi oo amarkiisa diid oo amar diidda Ilaahay ku samee, laakiin baadkiisa iyo biyihiisa u daa, buu yidhi, ha ka taabanine. Ma jiraa? Haddayn karaysid biyaha kama maarmi karaysid, baad kama maarmi karaysid. Ilaahay dulqaad badana. Waa hagaag, buu yidhi. Haddana tu saddexaad baan kuugu dari. Meel uusan Ilaahay ku arkayn raadso oo meeshaa intood gashid halkaa Ilaahay ku soo caasi. Ma jirtaa? Tu saddexaad, tu afraadna waan kuugu dari. Maalinta malakalmoodku ku soo doonay ruuxda lagaa qabanayo, iska diida, waxaa tidhahdaa: "Cisyaan baan intaa ku soo gaadhe, waan toobad keenaya, 50 sano dambe ha laygu daro." Ma jirtaa? Ma jirto. Yarkii yaraa uu yaabay, meeluu ka baxu waayey, leanna culammadu dee hami ummadeed baa ku jira, iyakoo usluubu dacwo bay yaqaaneen. Yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmaddaana Nebi Maxamed bay ka barteen calayhi salaatu wasalaam, leanna nebigeenna xakiim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii isagoo nebigu jooga, nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su-aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su-aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada," buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saasay u eegeen, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yihi: "Daaya, daaya, daaya, soo dhowow. Walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaala haa, way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Edo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo?" May, dhimashaan ka aqaanaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dee zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinada ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama a," buu ku yidhi. Markaa buu yaa Rasuul Allah, Ilaahay dambi dhaafii weydii. Markaa buu nebigu soo dhowow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi: "Ilaahuw farjigiisana fuxshigaa Ilaahuw ka dhowr, dembigiisana Ilaahuw ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta Ilaahuw ka saar," buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mid ah adduunka ma soo marin, mana soo mari doone, ogaada. Muxamed calayhi salaatu wasalaam macallin cajiiba buu ahaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi: "Maalintiiba iigu dambaysay xumaan aan ku hamiyo, maalintuu nebigu laabta uu gacanta ii saara iigu dambaysay," buu yidhi. Masaajidka dhexdiisuu nin acraabiya cawradiisi intuu la soo baxay ku kaadiyey. Saxaabadu way ku yaaceen. Ka jooga, buu nebigu yidhi. Halkuu ku kaadsana biyo ka badan qaadoo ku shuba, isagiina iigu yeedha, buu yidhi. Kaadida ha ku kala goynina, buu nebigu ku yidhi. Dacuuhu, faraha ka qaada, buu yidhi. Halkuu ku kaadsanaya biyo ka badan ku shuba, isagiina uu u yeedhay. Limaada buniyat almasaajid? Masaajidda wixii loo dhisay buu nebigu u sheegay ninkii. Wuxuu yihi: "Wallaahi macallin lamid ah hore uma arkin, dib dambena uma arkaya," buu yihi. "Ima dhibsan, ima caayin, waxna iguma dhifan. Ilaahu aniga Muxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan," buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Raxmadda Ilaahay ee waasica ahayd ayaad labadeena ku soo koobtee, ku dar asxaabteedana," buu nebigu ku yidhi. U ducee, ducada ku dar iyo kana.
Marka usluubta dadka loo islaaxinayo ee ummadda toobadda iyo Ilaahay xaggiisa loogu xidhaayo, waxay ka qaateen darsiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa waxaa jiraya nin rasaa'isha risaaladaha uga keenaya maaragtaane Ardushaam. Cumar ninkiibuu waayey, booskiisii nin kalaa yimiday. Markaasuu Cumar ku yidhi, war ninkii hebel hebel ahaa ee risaaladaha ii keeni jireen xidhiidhin jiray me? Yaa amiira almuuminiin, ninkii waxaa la uu simbiri raxdaa lagu yidhi, diintii uu ka noqday, shaarib alkhamri buu noqday, dhulkuu ku dhacay. Markaasuu Cumar kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay. Markay raggii noqonayeen buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi, horta ninkaa waad u tegaysaan oo salaam baad iga gaadhsiinaysaan, warqadna waa niigu dhiibi, risaalada u geeya buu yidhi. Intaanad u teginna duca Ilaahay barya buu yihi, qalbigiisa Ilaahay inuu soo jeediyo. Fii suurati Ghaafir ayuu ku sheegay Ibnu Kathiir raximah llah, awaa'ilkeyga aayadaha ugu horeeya sharxiga ayuu ku sheegay. Aayaddanuu markaa Cumar u qoray, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di طawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi lmasiir. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, dembiga ayaa dhaafay Ilahay, toobadana ayaa aqbala Ilahay. Warqaddii bay ka qaadeen Cumar, sidii Cumar kula dardaarmay bay sameeyeen. Markay buuqanayeen ziyaaraynayeenna way duceeyeen, waa u duceeyeen. Mid baa duceeyo, intoodiina aamiin bay yidhaahdeen. Ninkii bay halkiisii ugu tegeen ay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara ka soconnaa, Cumar baan ka soconnaa xaggiisa. Haye, uuna kaa weydiiyey, ma Cumar ba aniga i tabay? Haa, uu ku tabay Cumar. Haye, warqaddana uu noogu kaa soo dhiibay, salaadna waan kaaga sidnaa, warqaddaan akhriso. Warqaddii buu kala furay. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, gaafir aldanbi waqaabil altawb. Lilmaynaya, lilmadaa ka socota, lilmaa ka daadanaysa. Ninkii uu soo islaamay, islaamnimadiisi way hagaagtay, ama uu toobad keeno, toobaddiisi way hagaagtay. Beri dambe jamaacaddii Cumar ku soo noqotay. Cumar wax kale ma weydiina, wuxuu yidhi, ninkii hebel iiga warrama buu ku yidhi. Waxaa yaa amiira almuuminiin, sidii aad sameeya nagu tiri baan samaynay. Warqaddii waan u qaadnay, salaam baan u geynay, intaan u teginna waan ducaysanay, Ilahay qalbigiisa Ilaahay soo jeediyo. Yaa amiira almuuminiin, nubashiruka, ninkii uu soo noqdo, Ilaahay buu soo noqdo, uu toobad keenay. Markaasuu Cumar ku yidhi saxaabada, markaad aragtaan nin muslima oo simbireerxaday oo Ilaahay daacaddiisii cibaadadii ka dhacay, markaad aragtaan, ar sidaa ula dhaqma buu ku yidhi, sidaa ula dhaqma. Innakana dee dareenka Allah ina siiyo. Dad badanoo maanta muslimiina iska dayacan, laakiin cid u damqata markay waayeen, cid toobadda ugu yeedha markay waayeen, cid masaajidda ugu yeedha markay waayeen, cid u oyda habeenkii markay waayeen, cid u naxariisata markay waayeen, ayakana qaarkood way quusteen. Bashar Alxaafi, Bashar bin Xaarith Alxaafi, ninka la odhan jiray, min a'immati salaf buu ahaa, raggii ummaddan hogaamiyeyaashii wuxuu ahaa lagu dayanayay buu ka mid noqda markii dambe saalixiinta. Aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray baa la yidhi dafka iyo maaragtaane rakhaska lagu ciyaari jiray, oo rag iyo dumarkaas ku dhex ikhtilaadi jiray. Nin maalqabeena ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida nin garhcad oo cimaamadana u duubantaa albaabka aqalkiisa isa soo taagay. Ninkii bawaabka ahaa ee albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka aqalkan iska leh ma addoon baa mise waa sayid? Ma nin xoraba mise waa nin addoon ah? Beriga addoommaha jiri jira, waa la iibsan jiray addoommaha, maogta. Markaa buu ku yidhi, isagu wuxuu u qaatay markaa inuu leeyahay ninkani waa nin caynkaasoo addoon ah oo ma yani marka may waa xor, marka waa xor, maaha addoon, waa xor. Isna dusha saruu ka arkaya, ha ma xor ba? Ha, waa waxa aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Ilaan sababta aqalkiisa loogu ciyaarayo waa xor, bas waa iyaga raalli ah, uu iskaga tegey. Macnaa ninkan isagu wuxuu u jeeday hadduu addoon Ilaahay uu yahay aqalkiisa xumaanta laguma sameeyeene, Waa nin le xor baan ahay, soo maaha? Xor baan ahay. Taasuu isagu markaa u jeeday. Dushuu ka arkay, uu soo dhaadhacay, bawaabkiibuu u yimid ninkii waashmaankii albaabka u joogay. Aaway odayga duqi? Uu tegey. Maxaad ku tidhi? Muxuu kaa yidhi? Labadaas su-aalood bay weydiiye ku yidhi ninka aqalkiisa sida loogu ciyaarayo, ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku jawaabtay? Markaasuu de waxaan idhi yaa sayidii, sayid weeyaan ninkani, waa nin xor ah. Markaas wallaahi xor ma yihi buuhi, addoon baan ahay buuhi, addoon. Cagaag buu kaga soo dhaadhacay aqalkiisa dusha sare, albaabka geydhka ayuu taagan yahay isagoo cagaagan. Uu ka daba dhaqaaqay ninkii, aqalkiisa kuma soo noqon baa la yidhi. Cagaaggii u cagaagnaa ayaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Masaajidkuu galay, fataaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigiibuu ku xidhmay, culammadii rabbaaniyiintii buu la fadhiistay, taaratan fi aldikri wa taaratan fi tilaawa wa taaratan fi alcilmi wa taaratan fi cilmi alxadiis. Markii dambe wuxuu noqday weliyu min awliyaa illaahi buu noqday Bashar bin Alxaaris Alxaafi. Maalin maalmaha ka mida isaguna waxa uu soo maray meel qashin ah, ayuu arkay lafdigan ismu ljalaala Allah warqaday ku qoran tahay oo meel qashina dhex taalla buu arkay. Uu ka soo qaaday lacag yar oo daraahim yar uu sitay uu lahaa magaalada tagoo cunto kaga soo gado, maadaamuu yahay taalibalcilmi uu gaajoonaya ayuu yidhi. Magacii Ilaahay buu arkay oo qashin dhex yaalla, uu ka soo qaaday lacagtii, intuu la tegay dukaanka cadarlaha ayuu cadar intuu ku soo iibiyey qiimo badan oo qaaliya ayuu warqaddii magaca Ilaahay ku qornaa buu ku shubay cadarkii, udgoon buu ka dhigay udug. Markaasuu maskiidka meel fiican buu ka dhigay warqaddii, gaajana uu ku seexday habeenkii. Waa warqad. Habeenkii markuu seexdaa manaam lagu yidhi, sidaad magacayga u udgoonaysiisay ayaan adigana magacaaga kor u qadnaa Ilahi ilaa qiyaamaha. Warqad magacii Ilaahay ku qornaa ayuu dhaafi waayey, uu lacagtii uu raashinka uu lahaa ku gadateedna uu u huray, uu ku soo udgoonayo cadar ugu soo gaday. Imisaa dad muslimiina oo islaamnimada ku dhalatay oo qulubtooda ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, oo si walba gaaladu ay yeeleen inay gaaleeyaan oo la gaalayn waayey ayaa dayacan maanta, ayaase ka soo dhex qaaday oo u fikiraya. Intaynan masaajidka soo gashay camiraysa, intii khayrka jeclayd baa nahay innaku, raaqibiintii baa nahay khayrka jeclayd ee culammada ku xidhnayd. Laakiin inta aanan maanta khayrka jeclayn ee maqaaxiyaha fadhida ama meelaha lagu fisqiga lagu sameeyo ku sugan ama qaflaysan ayaa 80% iyo kay naga badan maanta. Nicmada hadday haystaanna Ilaahay ugu shukrini maayaan, way kufrinayaan. Balaayo hadday la soo daristana Ilaahay u sabri maayaan oo sabri maayaane way quusanayaan. Cid markaa waxaa loo baahan yahay dadka maanta gacanta soo qabata. Islaam baa wax u baday ilmo yaroo keliyay lahayd, laakiin ilmahaasi caqligu ka jiran yahay caqliga, bal weliba hooyadii habeen habeen u tumaa, ila caqligu wax ka qabaaye. Markaas iga qabta, iga qabta, iga qabtay tidhaahdaa. Deedna markaaba jaarku usoo gurmadaanoo way ka qabataa baa la yidhi, waa laga qabtaa. Maalin maalmaha ka mida ilmihii sidaas ahaa ee dhibta iyada ku hayay ayaa ka lumoo ka hallaabay baa la yidhi. Hallowga waad fahmaysaan soo maha? Waa ka lumay de macnuhu. Markaasi alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, way wiilkaygii, way wiilkaygii. Dadkii baa ku yidhi, maxaad ka raadinaysaa kan? Maxaad ka raadinaysaa? Hee, uu ku dhibayo, dhibna uu kugu haye, iska daha kaa maqnaadee. Way ma cidaan isaga ahayn oo kalean leehay bay tidhi. Bal fiirso sida hooyadaa ilmaheega ugu naxariisanayso ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu naxariis badnaa. Magaalada Maka maalinkii markuu maro nebigu kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, fa minhum man tafala calaa wajhi, wejigiisaa qadhufta nebiga lagaga tufaayey. Wa minhum man sabahu, qaar way aflagaadeynayeen nebigeenna, way caayayeen oo afkay ku taagayeen. Wa minhum man darabahu, qaarkood way garaacayeen nebiga sal alla alay wasalam. Wa minhum man xaha turaaba calaa wajhihi, qaar carrada intay qaadaan bay nebiga ku sheedhinayeen. Waa maalinkii gabalku habeenka markuu dhacana wuxuu lahaa, Yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Yaa Jibriil, u teg xabiibkayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Muxamed, ummaddaada annagaa kaa raalli gelini doona, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Raalli waxaad raalli adigu aad ku noqotaan ummaddaada u yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Wax adiga ku dhibana ummaddaada ku samayni mayne, isqabooji baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu lahaa: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummaddayda ummaddayda. Ma lahayn inantaydii Faatimo iyo zawjadaydii Caaisha iyo zawjadayda Khadiijo iyo may, ummatii ummatii. Inakana dareenkaadi Allah inagu arsaaqo. Xil baa diinta inaga saaran. Halkii Nebi Maxamed sal alla ly slam inakaa ku jirna booskiisii maanta, booskii nebiga ayaa ku jira. Waa inuu qof kastoo muslima uu yidhaahdaa: booskii nebiga anaa ummadda ugu jira maanta. Uuna dardaarmay nebigeennu xajat alwidaac, wuxuu yidhi: ani nebi igama dambeeyo, inagana ummad inagama dambayse, ka shaahidka xaadirka ka maqan gaadhsiiye. Saasay markaa diintan inagu soo gaadhay. Insha Allah dhahada inakuna inaan halkaa dadaalka diinta ka sii wadno, oo haddii laynaga dalba diinta inaan waktigeenna ku bixinno, insha Allah dhahda. Soo diyaar ma nihin? Insha Allah soo diyaar garooba, insha Allah. Allahna inagu anfaco. Saad noo soo dhaweyseenna dee Allah ininkana inin soo dhaweeyo. Masaajidkuna waa masaajidkeennii, ininkuna dadkaygii iyo ehelkaygun baad noo tihiin. Waani soo buuqanay, kulankii baan ka soo qayb galnay, ijtimaaca si fiican buu u dhacay. Runtii dee waa mandiqadeennan baa ijtimaacay maanta adduunyada ka dhacan ogaada. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Nairobi, dadkeennan afkeennan Soomaaliga ku hadla ee mandiqadan ku nool, wax weyn baa Ilaahay nala doonay maanta, wax weyn baa Ilaahayna siiyey. Saxwadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo kulanka iyo culummada iyo masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda iyo culummada meel walba si xora diinta Ilaahay u sheegaysa. Manbacii Qur'aanku ku soo degay, manbaculwaxyi, xorriyaddaa maanta aan ku haysano wallahi kuma haysano, wallaahi kuma haysano culimmadii mamlakadu maanta. Marka innakana nicmadda Allah inoo ilaaliyo, iyakana amniga Allah u soo celiyo, xorriyaddii diintoodana iyakana Allah u soo celiyo, amniga iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, diinta daacadda Allah inoo macaaneeyo. Dad badanoo walaalaheena ducadoone qaar xanuunsan yihiine, nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo, qof walba halku kurbaysan kurbada Allah ka qaado, qof walba muraadkiisa oo macsilahna gacanta midig Allah ka siiyo, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadka waddankan ee islaamka aan ahayn ee gaaladana waa dad dabacsan oo jilicsana, iyakana Ilaahay hidaayadda Allah u faysaleeyo, Ilaahay qulubtooda ha soo jeediyo, kuwii sababtooda ummaddu ay ku hanuunaysana inakan Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط.
Aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bini aadamku uu socdaa, caalamkuna uu joogaa. Bini aadamku uu socdaa, maalintuu dhashay noloshiisa waxaa ku bilaabantay nuqsaan. Innaku waxaan moodaynaa qofku inuu korayo. Dadku waxay dhahdaan wallaahi ilmihii uu koray, imisuu jiraa, intaa buu jiraa, uu weynaaday. Habeenka qofku uu adduunka yimaado ayaa waxaa ku bilaabmaysa nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Habeenka durba cimrigiisii bay ka go-an tahay, saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go-an tahay, wiiggii soo maraba, usbuucii soo maraba cimrigiisii buu ka go-an yahay, bishii soo martaba qofka cimrigiisay ka go-an tahay, sanadkii soo maraba qofka cimrigiisuu ka go-an yahay. Intaa qofku adduunyada uu marayana meelka marka uu maruu qofku socdo waad u fiirsan. Baabuur markaad wadatay waddada hayweyga aada saaran tahay, buur baa meesha taagan, waa dhaafi. Dhir baa meesha ka baxday, geedo waaweyn, waa dhaafi. Warshad masnac baa meesha yaalla, waa dhaafi. Laakiin ninka reer baadiyaha ee weligii gaadhi aanan fuulin wuxuu u malaynayaa dhulku inuu socdo, soo maha? Wuxuu leeyahy war buurtii way socotaaye qabta, war dhulkii wuu socdaaye qabta, war geedihii way dhaqaaqeena qabta. Waxaa leeyahay may geeduhu ma dhaqaaqin, adaa socda. Marka inakaa soconna, marka bini aadamkan isagaa socda. Deedna markuu socodkaa uu bilaabay, dariiqa uu markaa marayo, nolosha adduunyadu waa dariiq la marayo weeyaan. Dariiqa sida baabuurka markaan wadanaba, marna dhir, marna beer, marna warshad, marna buur, marna bannaan aan u ag marayno, ayaa mar waxaad soo ag maraysaa farxad, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtane murug, mar waxaad soo ag maraysaa cabsi, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtane nabad, mar waxaad soo ag maraysaa faqri, mar waxaad soo ag maraysaa khina, mar waxaad soo ag maraysaa nolol, marka dambena geeri baad ag maraysaa. Waxaasoo dhan jidkay taagan yihiin ogow. Yaku meesha way joogaan oo aday ku sugayaan, adaa maraya markaa. Lidaalika u fiirso, qofka bini aadanka xaalad baa la soo darsaysa. Xaaladdaasi maahin wax daa'ima maaha, waa wax noloshiisa keliya mar soo martay, deedna uu dhaafi doono, uu ka sheekayn doono hadhow toole. Iminka sanadkan ina soo dhaafay waxaa caalamka ka dhacay, dadka haddii Ilaahay cimriga u sii dheereeyo taariikh buu geli doonaa sanadkani. Sida dadkeennii hore inaga waaweynaaba ay u sheegaan, abaartii meel heblaayo, abaartii heblaayo ayaan dhashay bay kuodhan odayaasha ayay ku odhanayaan. Berigaa dhakhtare laguma dhalanaynoo taariikhna lama qorayn. Marka la yidhaha wardadaadu adiga waa imisa, wuxuu anugu waxaan dhashay abaartii magaceedu daba dheer ahayd baan dhashay buu ku odhan. Sida abaartaasi taariikhda ay u gashay ayaa sanadkanna wuxuu geli doonaa sanadkii masaajidana la kala durqaayey, gafuurgeliskana la xidhanayey. Gafuurgeliska ma taqaanaan? Waa maaska. Ile Soomaalidu berigii hore laba go' bay wateen. Isticmaarka wuxuu nagu soo kordhiyey waxa la yidhaha dabagelis, waa surwaalka. Haddana wuxuu nagu soo kordhiyey garbagale wax la yidhahdo. Garbagale waa garanka. Sanadkanna waxa uu soo kordhiyey mataqaanaa gafuurgelis. Marka waa taariikh, waa wax socdo weeyaan, wax inakaa soconno, waa wax meesha yaalloo soo marnay weeyaan. Adduunyadana marka Ilaahay bani aadamka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadamka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib.
Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo, laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman? Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Masathum alba'saa'u waaddaraa, ummadihii adduunka soo maray waxaa soo asiibtoo soo mari jirtay addaraa, dhibaatooyin, wasaraa iyo farxad baa soo mari jirtay. Dhibaataa taabanaysay, iyaka ayaa socday oo cimrigeygu ayaa socday, laakiin dhibaatadu way taabanaysay. Daraa, dhibaatadu way taabanaysay, farxadduna way taabanaysay, ilaa nebiyada iyo dadka raacee muuminiinta la ikhtibaaro oo la gilgilo oo nebigiiyo atbaacdiisu ay yidhaahdaan: goormuu Ilaahay gargaarkiisu imanayaa? Goormaa Ilaahay noo gargaarayaa? Alaa ina nasra Allaahi qariib baa Ilaahay yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay, hadegdegina baa lagu yidhi. Adduunyadan markaa waa daar dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro. Haddii awlaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii caafimaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii faqri lagugu riday, faqriga ikhtibaar baa lagugu riday. Haddii khani Ilaahay kaa dhigay deeqtoon, khinada waxa lagu siiyey waa ikhtibaar. Haddii caafimaadka lagugu deeqay, caafimaadku waa ikhtibaar. Haddii xanuun lagugu riday, xanuunku waa ikhtibaar. Haddii nabad aad haysata, nabaddu waa ikhtibaar. Hadday balaayo kula soo daristo, cabsi meeshaad joogto ay ka jirtana, ayaduna waa ikhtibaar. Muminka markaa isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof mustaqiim calaa diin illaahi caza wajal. Ilaahay diinkiisa adu ku toosnow. Xaaladda timidana yay ku bedelin, xaaladda kula soo daristeen ayayna ku bedelin baa lagu leeyahay. Bani aadanka isbedilayna adigu ha ku dayan, mujtamacuna yuuna ku saamaynin. Xaaladda kula soo daristeen ayayna waxba kaa bedelin. Muminku waa caynkaas. Xaalad kula soo daristay, xaalad la soo daristay muminka ma bedisho. Mujtamaca qofka bini aadamku uu dhex yimaadana ma bedeli karaa ninka muminka Ilaahay ku xidhan. Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii u horreeyey, awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen, ayaa isaga intoo dharka laga saaray, dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi: fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nebigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu: yaa rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaabuu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaabuu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaabuu ku adkaysanayo, diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi. Taam Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaan oo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn, min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofku mujtamaca uu dhex socdoo dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa ayru iyeyga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan. Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynaya nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasti suuq. Markaa buu nebigu iskortaago wuxuu ku yidhi, maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay. Cajiib. Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaaladda lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelku intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam, inaha lan taquuma saacatu xataa taro qablaha 10 aayaat. Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi. Qiiq Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa.
Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamid. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanaya khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii Dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan alli waddanka roob u baahanba in yidhahda annaga roobka na siiya, hana siinana caabuda. Haddii fitna Dajaal bunu nebigu sheegay, fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso, dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba, muumin iyo kaafirun baa la iskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamaddiiba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu Dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna Dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdaa kaynta dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay, fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan Qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa Qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee rujuuc ila Allah, Ilahay bay xaggiisa usoo noqonayeen.